Yagleelay madaxweyneyaal iskaga dambeeyeen, hadda Xasan Sheekh uu xilka hayo. Caawa arrinta dhacday ee lasoo tabinayo ee meel walba idaacadaha haysatay, su-aasha iga weydiisay, waa fadeexad, waan cambaaraynaynaa, waa arrin aada u foolxun haddii ay dhab tahay sida lasoo warinayo in madax qaranka usoo shaqaysay oo madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, oo aas-aaska dowladdan hadda jirta iska lahaa, meel fog ka keenay, haddana ka shaqaynayey inuu isu keeno golaha mustaqbalka iyo dowladdan si dowladnimada Soomaaliya ay usii socoto oo wixii khilaaf ah meesha laga saaro, in loo diido inuu tago hoteelkii ay deganaayeen madaxda kale ee Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada, sida Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Deni, in laga hor istaago oo loo diido madaxweynihii hore inuu hoteelkaas galo, ciidan la hor dhigo, baabuurtiisii qaar laga reebo oo uu gurigiisa ku noqdo, waa fadeexad weyn oo dowladnimada Soomaaliya meel ku dhac ku ah. Muwaadin Soomaaliyeed haddaan ahayna waa cambaaraynaya. Taa mid la mida, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Khayre ayaa isagana sida lagu sameeyaa la yidhi, weliba isaga baabuurtii baa laga reebtay, wuu lugeeyey. Ra-iisul wasaarihii dowladdan, dowladdii ka horreysay, dowladdan wax ka soo dhisay, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa isagana sida lagu sameeyey baa la sheegayaa. Waxaa weeye foolxumo qaranka Soomaaliya usoo korodhay oo madaxweynaha hadda jooga uu qaadanayo, ceebtana ay dhabtiisa saaran tahay, dowladnimadiina meel ku dhac ku ah in madax Soomaaliyeed saa loola dhaqmo. Fariinta aan u dirayo madaxda Soomaaliyeed waxay tahay, labada dhinac, ama mustaqbalka ha ahaado ama madaxweynaha Soomaaliya ha ahaado Mudane Xasan Sheekh, in dadka iyo shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha la daaladhacaya, ee hay-adihii adduunka oo dhan ay ka dayrinayaan, ee dhibaatooyinku ay daashadeen, ee 40 sano dowlad la'aan ahaa, ee hadda dowlad usoo iftiintay oo qoriisu dhiib ahayd, madaxdii isaga ka horreysana ay joogaan, oo caawa falkan guracan uu ku sameeyey oo uu ka celiyey meel allaala meeshii u socdeen oo dhan, iyagoo muwaadiniina mar iyagoo madax soo maray, inuu ciidan hor dhigo oo uu baabuurtoodii kala hadho oo lugeysiiyo, in arrintaa dib looga noqdo si deg dega, ciidamada meesha laga qaado, dadka Soomaaliyeedna uu tanaasulo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo soolbood noo daawanaysaan misna noo maqlaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee shabakadda warbaahinta ee Shabeelle oo aan ku falanqeyno arrimaha siyaasadda kuwooda ugu waaweyn. Waxaana ku dul istaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee saacadii aynu kasoo gudubnay, sida madaxda golaha mustaqbalka Soomaaliya qaarkood oo laga hor istaagay in ay gudaha u galaan xerada Xalane iyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, dhacdadaasi oo si weyn guux badan u dhalisay, xilli dhinaca kale shirkii golaha mustaqbalka iyo dowladda Soomaaliya mugdi badan uu ka jiro qabsoomidiisa iyo kala shaki xoogan, halka dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayo in aysan shirkan kamir dhalidiisa guusha aanay diyaar u ahayn. Guud ahaan arrimaha siyaasadda ayaan ku dul istaagi doonaa iyo waqtiga kasii dhammaanaya Villa Soomaaliya ee kaga harsan muddada 90-ka cisho iyo maalmaha kooban ee qura. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya oo marti igu ah Injineer Cabdirasaaq Daahir Budul oo ah aqoon-yahan si dhow ula socda xaaladda siyaasadda waddanka, oo aan wax ka weydiinaya dhammaan arrimahan iyo waaqiciga guud ee xaalka Soomaaliya. Marka hore waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyo telefishinka iyo raadiyaha Shabeelle, Injineer Cabdirasaaq.
Cabdifataax, adiga iyo TV-ga Shabeelle iyo idaacadda waan Idin salaamayaa, waa aan dhowahay, shaqaalahana waan salaamayaa. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waayahay, salaan iyo soo dhoweyn bacdigeeda, dabcan waxaa saacadihii ugu dambeeyey si aad ah loo hadalhayey dhacdooyinkii ay ka mid ahaayeen in xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, sida madaxweynihii hore ee wadanka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble iyo xubno kale isla Golaha Mustaqbalka ka tirsan oo la sheegay in dabcan laga hor istaagay gaarista hotelka The Airport Hotel ee ku dhex yaalla xerada Xalane ee Muqdisho, oo ay degan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Marka haddii xubnihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay dowladdu dabcan ku eedeynayaan in socdaalkooda gudaha magaalada iyo dhexdooda inay isku imaadaan laga hor istaagayo, maxay arrintan si sababi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta marka hore arrintani anoo ka faa'iidaysanaya muwaadin Soomaaliyeed ah, arrimaha Soomaaliyana danaynaya, dowladda Soomaaliyana meel fog laga keenay oo danaynaya, waxay ku tahay xukuumadda hadda jirta ee Xasan Sheekh warkan hadda lasoo tabinayo, adigana su-aashaad iga weydiisay, fadeexad dowladdii Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskii Soomaaliyeed 20kii sano u dambeeyey meesha fog laga keenay, burbur 40 sano ku yimid dowladdii dhexe Soomaaliya kadib la yagleelay, madaxweyneyaal iskaga dambeeyeen, hadda Xasan Sheekh uu xilka hayo. Caawa arrinta dhacday ee lasoo tabinayo ee meel walba idaacadaha haysatay, su-aasha iga weydiisay, waa fadeexad, waan cambaaraynaynaa, waa arrin aada u foolxun haddii ay dhab tahay sida lasoo warinayo in madax qaranka usoo shaqaysay oo madaxweynihii hore, madaxweyne Sheekh Shariif, oo aas-aaska dowladdan hadda jirta iska lahaa, meel fog ka keenay, haddana ka shaqaynayey inuu isu keeno Golaha Mustaqbalka iyo dowladdan si dowladnimada Soomaaliya ay usii socoto oo wixii khilaaf ah meesha laga saaro, in loo diido inuu tago hoteelkii ay deganaayeen madaxda kale ee Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada, sida madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Deni, in laga hor istaago oo loo diido madaxweynihii hore inuu hoteelkaas galo, ciidan la hor dhigo, baabuurtiisii qaar laga reebo oo uu gurigiisa ku noqdo, waa fadeexad weyn oo dowladnimada Soomaaliya meel ku dhac ku ah. Muwaadin Soomaaliyeed haddaan ahayna waa cambaaraynaya. Taa mid la mida, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Khayre ayaa isagana sida lagu sameeyaa la yidhi, weliba isaga baabuurtii baa laga reebtay, wuu lugeeyey. Ra-iisul wasaarihii dowladdan, dowladdii ka horreysay dowladdan wax ka soo dhisay, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa isagana sida lagu sameeyey baa la sheegayaa. Waxaa weeye foolxumo qaranka Soomaaliya usoo korodhay oo madaxweynaha hadda jooga uu qaadanayo, ceebtana ay dhabtiisa saaran tahay, dowladnimadiina meel ku dhac ku ah in madax Soomaaliyeed saa loola dhaqmo. Sida kale la sheegayo, madaxdii Puntland iyo Jubbaland oo Golaha Mustaqbalka ka mid ah in ciidamo la hordhigay, wax allaale wax u geli kara uusan jirin, iyagoo degan hotel airportka ka mid ah oo magaalada Xamar ku yaala, oo safar dheer usoo galay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, oo u yimid halkaas oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa. Waa fadeexad, waa arrin qaab daran, waa wax aan dowladda Soomaaliya laga filanaynin inay ku dhaqanto. Laakiin dad badan ay saadaalinayeen, oon anigu ku jiro, in Xasan Sheekh uu doonayo muddo kororsi, wax allaala waxay ku qaadatana uu hadduu dhiig u daadinayona uu dhiig u daadinayo. Waana arrin aad u foolxun oo dadka Soomaaliyeed aan qabanin, anigoo shaksigood hadda ay wareysanaysana aanna qabanin.
Waa gartay. Dabcan dadku waxay isweydiin karaan marka, iyada oo la rabo shir ballaaran inay isugu yimaadaan Golahan Mustaqbalka iyo madaxda dowladda Soomaaliya si looga heshiiyo arrimaha laysku haysto ee masiiriga ah inta uusan dhammaanin madaxleedka dowladda ama madaxweynaha, sidee marka shirkaasi ku qabsoomi karaa? Waa su-aasha dad badan ay isweydiinayaan.
Anigu Horta shirkii Kismaayo lagu qabtay ee madaxdan oo dhan isugu tageen markay cilaamiyeen, dhowr jeer baan Shabeelle idaacadda aada waraysi iga qaadeen. Waxyaalahan hadda dhacaya oo dhan waxaan sii saadaalinay buu ahaa. Xasan Sheekh inaynan daacad ka ahayn inuu Soomaali isu keeno, u tanaasulo. Madaxweyne xil soo qabtay laba jeer, markii labaad ay ka dhammaanayso 3 bilood u hadhay, laakiin meel loo socda aan la garanaynin. Dad badan baa saadaalinaya un anigu ku jiro inuusan Xasan daacad aynan ka ahayn. Waa la isu keenay, dadaal dheel baa la geliyey. Madaxweynihii Jubbaland iyo madaxweynihii Puntland waxay soo dirsadeen ilaaladoodii, ciidankoodii ay la imaan jireen mar walba Xamar. Waa madax Soomaaliyeed, dagaal iyo dhibaato mayna u soconin. Diyaaradahoodii baa dhowr maalmood ka hor, istimaankii hore, laga celiyey hawada iyadoo ciidankoodii ay saaran yihiin. Dhacdadaasaa ka horreysay dhacdadan oo aada u falxun oo dhaqanka dowladnimada aan meel ka soo gelin, in ciidan Soomaaliyeed laga celiya hawada oo diyaaradahoodii la yidhahda noqda. Dowladdana ku ahayd fashil, arrin xunna ku ahayd, dowlad dhiskana meel uga dhacays. Dadaal kale ayaa la galay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxaa lagu qanciyey, waxay ku qaadataba, inay yimaadaan Muqdisho. Way yimaadeen Muqdisho, way soo istaageen gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan, way u yeedheen, hoteelkaasay deganaayeen, baaq bay u direen. Madaxweyne Xasan wuxuu la soo shirtegey inaan shirka lagu qabanaynin meeshii lagu heshiiyey ee mustaqbalka iyo asagoo ku heshiiyeen oo ahaa in Xalana lagu qabto. Heshiiskii wuu ka baxay, wuxuu yidhi Xalanaha la igu yimaado. Madaxdanna waxay dhaheen Xalana annagu hadda ma tegeyno ee madaxweyne kaalay. Shalay bay soo jeediyeen hadallo ummadda Soomaaliyeed ay u sheegeen inuu madaxweynaha meeshaa yimaado. Ma dhicin, laakiin caawana waxaana dhacay hadda aad idinla wadaagay. Marka way adag tahay in shir la qabto. Falalkan guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhaqaaqay ee caawa ah in ciidan lagu hareereeyo oo ayna soo bixi karin oo ay hotel ay deganaayeen aynan xor u ahayn madaxdii hore iyo madaxda hadda joogtay maamul goboleedyadaba inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Waa arrin aada u falxun oo dagaal iyo heegan ciidan iyo ciidan Soomaaliyeed in la isku laayo qarka u saaran caawa.
Waa gartay. Xalka muxuu ku jirayaa marka haddii shirkii uusan weli bilaaban? In heshiis la gaaro waa qodob kale ee gooni ah, laakiin in shirkaba uu bilowdo oo dhinacyadu ishor fadhiistaan aanay weli dhicin, oo dabcan arrimo kalena ay dhacayaan oo aan u wanaagsaneen marka la eego oo kale in dhinacyadu isku soo dhowaadaan, iyo khudbadihii dhinacyadu isku wareen ama hadaladii horey ay u jeediyeen, iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo dhowaan isaguna calooshadu shaqaystayaal ku tilmaamay golaha mustaqbalka kadib qoraal uu ku qoray saacadihaynu ka soo gudubnay bartiisa internetka. Marka xalka muxuu ku jirayaa?
Wallaahi xalku wuu fiicnaan lahaa. Xalku wuxuu ku jiri lahaa madaxweynaha qaranka, isagaa xilka haya, sidii madaxdii ka horreysay oo kale inuu waaqiciga saxda ah ee dowlad dhiska inuu hoggaankeeda qaato. Waxaan guracan ee caawa dhacaya ee ciidamo la isduldhigayo ee la leeyahay madax Soomaaliyeed oo madaxdii Soomaaliya ka mid ah oo isagu madaxweynihii uu yahay oo magaalada Muqdisho joogta, magaalo madaxdoodii in ciidamo la duldhigo oo ciidamo Soomaaliyeed ay ishor fadhiyaan caawa, jidadkii la jaro, waxay ku ridaysaa dowladnimadii Soomaaliya god. Haddii ay arrintanu sii ballaadhato oo ciidan la isku laayana, dee iyadu rajadaa wayba dhimatayba. Marka waxaan aaminsanahay meel laga soo noqday leedahay in ciidamadan meesha laga qaado, Xasan Sheekhna uu ka tanaasulo waxyaalahan falalkan guracan ee uu ku dhaqaaqayo. Aniga kolley shaksi ahaan rajo iima muuqato, laakiin waxaan rajaynayaa mar walba dowladnimada Soomaaliya in loo tanaasulo dhinac walba, ciidan Soomaaliyeedna aan la isku laynin maanta. Horey baa lagu soo gubtay falalka noocan oo kale ah.
Waayahay, gabagabadii fariintaad diraysa maxay tahay, Injineer Cabdirasaaq?
Wallaahi anagoo fursadda ka faa'iidaysanaya, idinkana idiin mahadcelinaya, fariinta aan u dirayo madaxda Soomaaliyeed Waxay tahay labada dhinac, ama mustaqbalka ha ahaado ama madaxweynaha Soomaaliya ha ahaado, Mudane Xasan Sheekh, in dadka iyo shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha la daala dhacaya, ee hay-adihii adduunka oo dhan ay ka dayrinayaan, ee dhibaatooyinku ay daashadeen, ee 40 sano dowlad la'aan ahaa, ee hadda dowlad usoo iftiintay oo qoriisu dhiib ahayd, madaxdii isaga ka horreysana ay joogaan, oo caawa falkan guracan uu ku sameeyey oo uu ka celiyey meel allaala meeshii u socdeen oo dhan, iyagoo muwaadiniina mar iyagoo madax soo maray, inuu ciidan hor dhigo oo uu baabuurtoodii kala hadho oo lugeysiiyo, in arrintaa dib looga noqdo si deg dega, ciidamada meesha laga qaado, dadka Soomaaliyeedna uu tanaasulo, isagaa laga sugayaa. Hadday Soomaaliya dowladdeedu burburtana oo caawa ku burburto magaalada Muqdisho, isaga ayaa qaadaya wax allaala wixii ka yimaada. Waxaan rajaynayaa laakiin inayna dhicin oo halkaa laga noqdo. Waxaanan kula talinayaa in halkaa laga noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxay caawa sameeyeen wax kasii fog inayna qaadin.
Aada buu mahadsan yahay Injineer Cabdirasaaq Daahir Budul oo dabcan ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aanu wax ka weydiinay arrimaha siyaasadda ee wadanka, martina inoogu ahaa barnaamijkeenan Shabeelle. Adoo mahadsantahay, injineere.
Aad baad umahadsantihin, walaalo.
Dhanka kaamirada wuxuu ahaa farsamo yaqaan Maxamuud Ilka Case, anigoo Cabdifatax Maxamed Cusmaan ayaa barnaamijka soo duwa idinla socodsiinayey. Idina waad ku mahadsan daawashada wacan iyo dhegeysiga barnaamijkeena. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.